Xaflad kooban oo ay qabatay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, loona qabtay daahfurka ama bilowga tallaalka jadeecada, ayaa maanta si rasmiya looga bilaabay deegaanada gobolka Hawd. Waxaanay sheegeen in caruura dhan 24,000 oo caruura laga tallaali doono cudurka tallaalka jadeecada, waxaanu socon doonaa muddo 5 cisho ah tallaalkaasi. Ugu horeyna, maamulaha xarunta caafimaadka ee Balligubadle, Xuseen Xasan Cali, iyo xildhibaan Aadan Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin caafimaad u diray dadweynaha ku nool gobolka Hawd.
Garaacayano jadeecan laga hadlaayay. Maanta waxaynu haysanaa jaaniskii, maantay kow inoo ahayd, 4 cishaa inoo hadhay. Hooyo iyo aabbo, waxaanu idin faraynaa inaad ka faa'iidaysataan tallaalka kuugu yimi goobtaada. Ilmaha 9-ka bilooda iyo ka 9-ka sannadooda intaa u dhaxaysaba waa la tallaalayaa.
Waxa weeyaan ilaa horta waanu aad iyo aad baa Ilaahay loogu mahadiyaa cudurkan jadeecada oo ka jiray deegaanka haddii maanta loo keenay dadweynaha reer Balligubadle ama gobolka Hawd. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa oon leeyahay ha laga tallaalo carruurta, ha loona soo saaro.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Cabdi Xuseen Cali Cabdi Dheere, iyo Xamde oo ah qaybta wacyigelinta wasaaradda caafimaadka oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodu ku aadanayeen deegaanada uu ka bilaabmay tallaalka jadeecadu.
Ee uu yidhi 24,000 waa in tallaalkaasi galaa. Waa ta laysku qiimeynaya hadhowto, hadday dawo tahay, hadday tirada dadka meesha degan yihiin uu yahay, halkaasaa laga duulayaa. Marka waxa aynu u baahannahay tirada iminka uu sheegayaa waxa weeyaan waa ilaa Balli Cabane ilaa iyo Lebi Sagaale oo inta hoosena ay ku jirto. Inta la isku yidhaaho gobolka Hawd waa intaa. Marka waa in la tallaalaa dadka oo aynu markaa tiraa soo baxaysa.
Tahay bisha saddexaad, dhammaan gobolka Hawd waxaa ka bilaabmay, muxuu ahaye, jadeecada, cudurka jadeecada laga daweynaya caruuraha yarba 9 jir ilaa 9 sano. Dhammaan gobolka Hawd waxaa ka shaqeynaya tiimam aada u fara badan baa ku jira. Wacyigelintii baa dhinac socota oo maanta wacyigelin.
Axmed Jaamac Faarax oo ah mas-uul ka socda hay-adda WHO ayaa warbixin kooban ka bixiyey tallaalka jadeecada.
Marka waalidiinta waxaan ku boorinaynaa meel kastoo ay joogaan, markay tiimiska tallaalka ay arkaan, inay caruurtooda keenaan da'daasa 9-ka bilood, 9-ka sano ay keenaan. Marka waxaa loogu talagalay gobolka Hawd ugu yaraan in la gaadho 24,000 oo caruura oo laga tallaalo jadeecada. Kabacdi waxaanu anagu aada ugu boorinayaa in tallaalka jadeecada laga faa'iidaysto.
Gunaanadkii waxaa halkaasi si kooban uga faallooday tallaalka jadeecada iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Direese, waxaanu ka warbixiyey waxyaabaha ku soo kordhay tallaalkan.
Waxaa keliya aynu isku borinna waxa weeye, iminka waxaa inoo bilaaban oo inoo daafuran tallaalkii, waa maalintii u horreysay. Waxay nagala qayb qaadanaya mobilizationka wasaaradda waxbarashada oo isduuhi joogo, diintii awqaafta oo ay joogo isduuhiisii ayaa nagala qayb qaadanaya. Waxa weeye culayska intaa leeg waxa loo saaro ee loo xoojinaya waa number of population.